Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin: boqolaal qof oo degan qaar ka mid a magaalooyinka Puntland ayaa ka bannaan baxaya dil iyo kufsi loo geystay gabadhii 12 jir ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa faldambiyeedka Gaalkacyo. Wararka kalena waxaa ka mid ah Maxamedu Bukhaari oo natiijada hordhaca ee hogaaminaya Nigeria ayaa mucaaradku ay diidan yihiin. Dayuuradaha dagaalka ee Hindiya ayaa duqeeyey meelaha ay mintidiintu ku tababartaan ee dhanka Kaashmiirta Bakistan. Mashaqo ayaa la soo sheegayaa, Bakistanna way hanjabtay. Caawana waxaanu booqannay jannada yar meesha la yidhahdo, waa dhul laga xidhay dadka oo dib u soo kabanaya dalka Thailand. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland waxaa saacadihii ina soo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayaan dhalinyarada oo ka cadhaysan fal kufsi, jirdil iyo dil isugu jira oo magaalada Gaalkacyo lagu geystay gabadh 12 jir ah oo lagu magacaabo Caashe Ilyaas Aadan. Haddii aynu eegno dadka ka banaanbaxayay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen:
Dumar haddaan nahay waan dulmanahay, dumar haddaan nahay waan rafaadsannahay, dumar haddaan nahay waa dul ma socon karno oo gaari ma raaci karno oo ma lugayn karno oo meel aadna ma naqaano. Waxaan ka baqaynaa wiilashayagii, waxaan ka baqaynaa nimankii garabka noo ahaa, waxaan ka baqaynaa nimankiina difaaci lahaa. Waanu dulmanahay.
Waxaan doonaynaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inuu Gaalkacyo amni sugan uu ku qabtaa. Waa inaan xorriyad ku noolaannaa, waa in Caasho cadaaladda iyo kuwii kaleba la soo saaraa tiirka.
Maanta uma qabno qof dumara intii la qabsado la dilay in xaq la soo istaajin uma qabno. Xeer Soomaaliyeed iyo xeer odayaaleed baa looga dhaqaaqaya, laakiin waxaan rabnaa maanta tan dhacday in sharciga diinta Islaamka la mariyo. Qirsuujiye ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Maanta qoraxda waxaa u taagana gabadha walaashay ah waa ka khirooday. Biri haddaan ka aamuso anaa liiga geysanayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay cadaaladda, cadaaladda ha lagu dhaqmo.
Sidoo kale waxay banaanbaxyo ka dhaceen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dadkii halkaasi isugu soo baxay ay ka muujinayeen sida ay uga gadoodsan yihiin sida ay wax yihiin, isla markaasina waxaa la sheeg waxaa ka dhacay baan ujeeda magaalada Gaalkacyo ay uga xun yihiin, iyadoo ciidamada amniguna ay sheegeen inay falkan imka dad u soo xidhxidheen, qaar kalena lagu daba joogo. Haddii aynu eegno madaxweynaha Puntland ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo faraxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigoodii la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta ee karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenni, waa mustaqbalkeenni, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro.
Dhacdadani ma aha tii ugu horreysay ee ka dhacda deegaamadaasi. Haddii aynu eegno waxay ka dhacday meelo badan oo deegaamadaasi ka mid ah, sida haddii aynu eegno Garowe, Galdogob, Gaalkacyo, Guriceel, halkaasi oo qaar ka mid a kuwii dambiyada geystayna lasoo xidhxidhay. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jirta Skype-ka Ifraax Axmed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, lakiin imika waxay joogtaa Dublin, Ireland. Ifrax, kusoo dhawow BBC da. Waad maqlaysay madaxweynihii Puntland Siciid Deni waxa uu yidhi tallaabaanu qaadaynaa. Sidee baad u aragtaa hadalka madaxweynaha Puntland?
Waxaan filaya madaxweynaha inuu bixinayo go'aan ah oo in degdeg dadkaas lagu keenaa sharciga, in cadaaladda degdeg lagu hor keenaa, laakiin hadalkiisa wuxuu u hadlayay qof activist oo tuugaya dowladda Puntland oo weydiisanayo in mataqaanaa cadaalad loo helo gabadhaas, asigoo ah madaxweynihii maamul goboleedka, asigoo ah qofkii go'aanka lahaa, wuxuu u hadlayaa asigoo ah inuu weydiisanayo inay Puntland cadaalad hor keento.
Laakiinse
Dowladda Soomaali maba ka hadleen.
Madaxweynaha oo keliya maahe, in Waad ogtahay faldambiyeedyada noocana kufsigu meel kasta ka dhacan, bulshada laftigeeda inay ka qayb qaadato maanahan inay gabdhihii ilaaliyaan, hadday tahay ururadii haweenka, ururadii dhalinyarada oo culimaa udiinkii, ganacsatadii, ma in maamul ama dowladun lagu hadlaya in dadka la ilaaliyo amnigoodii?
Sida arkay hadda videoga aad bulshada tusinaysay, waxay ahayd hooyo dhehayso jid ma mari karno, waana la dhihi, waana la kufsada, cadaalad ma helno. Hooyadaas hadalkeedu wuxuu ahay madaxweynaha inuu gaaro. Tan kale, maxaa la yirahdaa, isheeg, dhalinyaradii aa soo wada baxday oo leh Caaisha cadaalad hala siiyo. Tan kale, waxaa rabaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, sida hadda aa sheegtay, Galdogob, Guriceel, Galkacyo, Garoowe, tan oo maxaa la yirahdaa, isheeg, Guriceel, midda naxdinta badan waxay ahayd walaalaha itaaban, walaal idaa, walaal idaa, gabadha iyadoo dhehaysaa marada laga furay, waa cunug yar. Subxaan Allah, damiirtii ragga xaggee aade? Waxaan codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharciga oo xakameynaya kufsiga, kaas oo hor yaala baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyagoo fiirinaya dhibaatooyinka lagu hayo haweenka, iyagoo fiirinaya dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha, inay sharcigaas si cad u meel mariyaan haddii ay rabaan inay gabar badbaadiyaan.
Waan gartay,
Haddii kale maalin walba saana u calacaleyna, u tuugeynaa, dhehena dowladda waxaa noo qabato, amba mataqaanaa madaxweynihii maamul goboleedka ha ahaado.
waan gartay, waan gartay. Sidaad og tahay Ifrax, Soomaalidu waa dad qabaa'ila oo xeer jajab bay ku dhaqmaan. Xeer jajabkii Soomaalidu ma ka gudbi kartaa? Sidee bay kula tahay in loo gudbo sharci dhaba oo qofkii dembi geysta sharciga la mariyo?
Xeerkaas iyo caadadaas iyo qabyaaladaas waxaa keliya u gudbi karnaa waxay tahay sexual offense billka in la meel mariyo. Sexual offense billka dowladda federaalka way samaysay, wasaaradda haweenkaa samaysay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa soo codeeyey. Hadda wuxuu hor yaalaa aqalka, maxaa la yirahdaa, isheeg, golaha shacabka. Ayagaa loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan inay noo fiirin haween keliya, balse ay fiiriyaan dhibaatooyinka ka dhacaya agagaarka, waxyaabaha aan maqlaynina ka badan wax hadda dhacaya.
Waan gartay, waan gartay. Ifrax, waxaan kusoo gabagabaynay, adu gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sidee baad u aragtaa markii aad maqashay warkan, sidee baad u dareentay? Dareenkaaga shaksiga waa sidee?
Hadda dare horka marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan cambaareeyo social mediaha dadka ka imaaday Europe iyo America iyo mataqaanaa Asia, ayagoo og inay Yurub ka jirto xaquuqda la dhowrayo qofka sharci, qofka shakhsiga ah imagekiisa inaan la isticmaalin. Waxaa arkay dhalinyaro badan oo Facebook isticmaalayo sawirka gabadhaas yar. Waxaa codsanaya marka ugu horeyso, walaal, haddii rabtid inaa gabadhaas xaquuqdeeda heshid, walaal, ha isticmaalin sawirkeeda. Maxaa yeelay berri walaalkeeda hadduu arko waa qaracmaya, hooyadeeda hadday aragto way qaracmaysa. Hooyada iyo waalidka gabadha ee ka dhimata xaquuqay leeyihiin. Marka aa ilaalina xaquuqda gabadhaas yar, yaana isticmaalin sawirkeeda social mediaha, ha laga joojiyo. Annagoo sawirkeeda isticmaalin waa codkeena waa u bixin karna, waan hadli karna. Tan kale waxaa codsanaya maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha iyo qof walba inuu arrintaas.
Waad mahadsan tahay Ifraax Axmed oo nagala soo xidhiidhaysay magaalada Dublin. Aad baad Ifraax u mahadsantahay. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa furay maanta shirka qaadhaanka loogu ururinayo Yemen. $4 bilyan ayaa la rabaa in la helo si loo caawiyo 24 milyan oo qof oo aada u baahan. Dagaalka ayaa ka hor istaagay dad badan inay kaalmo gaadho cunno iyo dawaa, waxaana dhacdaba inay cuntadaasi qurunto mararka qaar. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Vietnam jooga si uu wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Trump ee dalka Maraykanka. Berri Khamiista waxa uu ku yimid tareen halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isna goordhow soo gaari doona Vietnam, waxayna yeelanayaan shir madaxoodkoodii labaad oo lagu garfooynayo hubka nuclearka ah iyo cunaqabateynta saaran Pyongyang. Hay-adda maamulka sharciyada maaliyadda ee Maraykanka ayaa garsooraha New York ka dalbatay inuu maamulka shirkadda Tesla maxkamad ku soo ogo to dembi bay yidhahdeen, kadib markii uu fariin qoraal ah ku tweet gareeyay ama uu ku qoray tirada wax soo saarka shirkadda. Waxay ku andacoonayaan in fariintu ay uu qoray baraha bulshada dhigay ay ka hor imanayso heshiis hore la isugu raacay oo ahaa inaan sharikaduhu soo saarin qoraallo aan lagu heshiinin. Doorashada madaxtinimada Nigeria, Muhammadu Buhari ayaa natiijada hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn ee rasmiga ah hogaaminayaan idhaahde, iyadoo xisbiga mucaaradka ee PDP uu diiday, waxayna tirintu ku tilmaameen mid aan sax ahayn oo aan la aqbali karaynin. Gobolka waqooyi ee Kano, boqolaal qof oo taageersan 76 jirkan Ayaa u dabaaldegaya inuu hogaaminayo natiijada hordhaca ah. Wuxuu Buhari doonayaa inuu mar labaad qabto xilka madaxweynaha, waxaanu loolan adag kala kulmaya Atiku oo isna 72 jir ah, kaasi oo ballan qaaday inuu ganacsiga gaarka ah horumarin doono. Waxaana uu sheegay natiijadan ay isdabamarin ay hadhaysay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee PDP ayaa sidan u sheegay BBC da.
The PDP is forced to take a stand and make the following pronouncement.
Waxaa PDP lagu qasbay inay istaagaan ayna arrintan ka hadlaan xilligan muhiimka ah, sababtoo ah dimuqraadiyaddeenna waxay halis ugu jirtaa burbur, iyadoo ay jiraan daandaansi, cagajuglayn iyo iskuday lagu afduubayo dimuqraadiyadda iyo isbeddelka hannaankan taariikheed. Waa inaan xaqiiqadii sheegaa in PDP ay hayaan waddada guusha iyo madaxtinimada. Haddaba isxakameeya, dulqaadna muujiya.
Balse qaar ka mid ah taageerayaasha Maxamedu Bukhaari waxay aaminsan yihiin inuu mar labaad noqon doono madaxweynaha, waxaana yidhahdeen sidan.
Waxaan halkan u joognaa in Alla aan uga mahad celiyo fursadda uu guusha doorashada nagu siiyey. Waxaana sugaynaa natiijada dhabta ah ee madaxweynaha mustaqbalka, kaas oo ah Maxamadu Buhaari.
Buhaari waa madaxweynaha soo noqonaya, waxaana u soconaa heerka midkan xiga. Kanu waxaa iska leh Buhaari.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soo xidhiidh BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda, waxaanu caawa idiin haynaa gabadh yar oo aan hore idinkaga sheekeynay sidii ay uga dabaalatay barafka iyo dabaylaha iyadoo Suuriya ka soo qaxday. Iminkana dib ayaan ula kulannay. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Ballaan idin xusuusiya qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Boqolaal qof oo degan qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa ka bannaan baxay dil iyo kufsi loo geystay gabadh 12 jir ah magaalada Gaalkacyo. Dalka Nigeria, Maxamedu Bukhaari ayaa natiijada hordhaca hogaaminaya iyadoo mucaaradkuna ay diideen. Hindiya ayaa sheegtay inay weerar cirka ah ku qaaday Kashmiir, qaybta ay maamusho Bakistan, iyagoo bartilmaameedsaday maleeshiyaad 2 toddobaad gudahood ku dilay 40 askari oo Hindiyana. Saraakiisha New Delhi ayaa sheegay inay baabiyeen xere ay maleeshiyaadku lahaayeen. Weerarkan ayaa cirka ku shareeraya xiisadaasi labadaasi dal oo labaduba nuclear haysta. Dhibaatada Kashmiir ayaa salka ku haysa xaaladda ka aloosan labadaasi wadan tan iyo markii la kala qaybiyey labadaasi dal 1947-kii. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo haya.
Waa deegaankan kaynta ah ee Hindiya sheegtay inay ku weerartay maleeshiyaadka Jeesha Moxamed ama Jem.
Howlgallo ay hagayeen sirdoonka ayaa Alasaydi saaka Hindiya ku duqaysay xerada ugu weyn ee ku taalla Balakood oo ay ku tababartaan maleeshiyaadka Jeyshul Maxamed. Howlgalka waxaa lagu khaarajiyey tababarayaal, saraakiil sarsare iyo kooxo kale oo jihaad aloosayaal ah.
Hindiya waxa ay sheegtay inay diyaaradahoodu dul mareen xeryahan oo ay duqeeyeen. Qof degan tuulo meesha ku taalla ayaa BBC da u sheegay wixii uu arkay.
Qiyaastii 3dii subaxnimo ayaan maqalnay qarax xooggan. Kadib waxaannu aragnay diyaaradaha oo duulaya. Aroortii ayaannu meesha soo eegnay, waxaana ku aragnay hog.
Laakiin Bakistan waxa ay sheegtay inaan khasaare jirin, cidna wax ku noqon. Afhayeenkooda ayaana tusay sawiradan oo sheegay in diyaaradaha lagu khasbay inay deg deg wax u ridaan oo ay noqdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa ka digay cawaaqib xumo jawaabta ay ka bixiyaan.
Hindiya gardarro aanan loo baahnayn ayay bilowday. Bakistaanna jawaab ayay ka bixin doontaa xilli iyo meel munaasib ku ah.
Weerarkan ay Hindiya qaaday ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii kooxda Jaish Moxamed 40 askari oo Hindiya ay ku dileen weerar ismadaamin ah deegaanka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho. Goobtan waxaa isku haya Bakistan iyo Hindiya, muddo dheerna kacdoon ciidan ayaa ka jiray. Hindiya waxay ka ugaarsataa maleeshiyaad qaybta ay maamusho Kashmiir. Maalmo ka hor waxaanu goobjoog u ahayn howlgalkan ciidan. Waxaa halkan isku qarinayay saddex maleeshiyaad ah, ciidamaduna waa ay ku daba joogeen. Sannadihii u dambeeyey ciidamadu waxay qaadeen boqolaal howlgallo oo noocan oo kale ah. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna arrimuhu faraha ayay ka sii baxayeen.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Sariif ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo, isagoo intaasi raaciyay in diblomaasiyadda Tehraan uu saameeyey dagaal gudaha Iiraan ka dhex socda. Qoraal uu soo dhigay Instagramkiisa ayuu kaga raaligeliyey wixii dib u dhac ahaa 5tii sannadood ee uu shaqada hayay. Xildhibaanada isbedel doonka ah ee Iiraan ayaa ku gubaabiyey madaxweyne Xasan Ruuxaani in aanu aqbalin iscasilaadda. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya inuu madaxweyne Ruuxaani uu ku gacan saydhay inuu aqbalo go'aanka wasiirka. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Maxamed Jifaad Sariif waxa uu muddo badan ahaa wejiga diblomaasiyadda caalamiga ee Iiraan, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Wuxuu horay u ahaan jiray safiirkii Qaramada Midoobay, balse waxa uu noqday diblomaasiga ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga 2013kii markii madaxweyne Xasan Ruuxaani uu awoodda uu qabsaday. Waa wasiir arrimo dibadeed Ingiriiska ku hadla oo Maraykanka wax ku soo bartay. Waxa uu door weyn ka ciyaaray wadaxaajoodkii adkaa ee Iiraan. Waxa uu noqday mid ka mid ah ragga dejiyey heshiiskii nukleerka ee Iiraan 2015kii, waxaana uu garwadeyn ka ahaa dadaalkii heshiiskaasi uu ku sii socon lahaa kadib go'aankii madaxweyne Donald Trump ee sanadkii hore Maraykanka uu uga saaray. Laakiin iyadoo aan la filayn ayuu Instagram-ka uga dhawaaqay go'aankiisa uu isku casilayo. Waxa uu qoray: "Waxaan idinka raaligelinayaa inaanan sii wadi karin shaqada marka la eego dibudhacyadii yaryaraa ee xilligaasi dhacay." Sariif waxa uu cadaadis ka haystay siyaasiyiinta mayalka adag ee Iiraan oo aan marnaba jeclaysan ama aaminin wadaxaajoodkii uu la galayay reer galbeedka. Kadib iscasilaadiisa, wasiirku waxa uu sheegay in siyaasadda dibadda ee Tehraan uu sumeeyey dagaal gudaha ah.
At times, there are windows of more
Mararka qaar waxaa jira fursad inay soo baxaan kuwa dhexdhexaad ah, laakiin inta badan qolyaha mayalka adag ayaa soo hara. Taasina waa tan aynu maanta aragno, guusha kooxahaasi ee nidaamka dhexdiisa.
victory of hardliners over the more centrists within the system.
Madaxweyne Ruuxaani oo la kulmay dhiggiisa waddanka Suuriya shalay ayaa weli ay tahay inuu ka hadlo inuu aqbalay iyo in kale tegitaanka xubin muhiima oo ka tirsanaa kooxdiisa. Mister Sariif kama aanu qayb gelin wadahadalkii madaxweyne Asad, lamana oga in arrintani ay qayb ka tahay iyo in kale go'aankiisa uu xilka uga degay.
Caawiyo wararka ciyaarahan haddii aynu eegno, goolwalaha Chelsea Kepa ayaa la ganaaxay hal toddobaad mushaharkiisa, isagoo raaligelinna bixiyey. Waxa uu diiday in la bedelo maalintii Axaddii finalkii koobkii Carabao, halkaasi oo Manchester City kaga badisay Chelsea. Brendan Rodgers ayaa la filayaa in loo cumaamado tababaraha Leicester kadib markay kooxdiisa imika Celtic ay u ogolaatay inuu la hadlo Leicester, kuwaasi oo Axaddii Claudio Paul shaqada ka eriyey tababarnimada. Sanad ka hor waxaanu idinka warranay gabadh yar oo Suuriya u dhalatay, taasi oo ka badbaaday dabeelo qabow oo ka dhacaya xilligaasi ay ka gudbaysay xuduudda Suuriya iyo Lebnaan. Balse Sara waxaa wejiga ka garaacay, dhaawacna kasoo gaadhsiiyey dabeelahaasi qabow. Inta badan qoyskeeduna waxaabay ku dhinteen qabowgaasi maray. BBC da ayaa mar kale booqatay, waxayna kasoo kabanaysaa imika dhibkii soo gaadhay. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gabadhan yar ee Sara waxay ku ciyaaraysaa wiifowgan. Waa inan yar oo faraxsan oo 4 sano jir ah. Laakiin sannad ka hor sidan ayay u ekayd.
Xilligaas oo BBC-du ay ku booqatay cisbitaal ku yaalla Lubnaan. Madowga wejigeeda ka muuqda waxaa sababay qabow aad u darnaa. Dadkii soo tahriibinayay ayaa kaga soo tagay buuraha Suuriya kadib dabayl aad u xoog badan, waxayna xilligaasi u socotay inay aabbaheed ugu tagto dhanka Lubnaan. Hooyadeed, walaasheed ka weyn iyo ayeydood dhammaan way barafooween wayna dhinteen. Hadda waa iyada iyo aabbaheed oo keli ah. Maalin kasta Saara aabbaheed waxa uu u mariyaa kareem yaraynaya nabarka wejigeeda ka muuqdo. Qalliin dheeraada ayay u baahan tahay. Aabbaheedna weli uma sheegin waxa ku dhacay inta kale ee qoyska.
كان في صعوبة عليه، يعني دور كبير تعرف.
Sannad ka hor ayaan kuu sheegay markii aannu is aragnay inaan wax kasta u noqonayo hooyadeed, walaalkeed, walaasheed, taas ayaanan u sameeyey.
Nin fiican ayaa tahay. Maalintii aan booqanay Saara iyo aabbaheed waxaa la soo gaarsiiyey war fiican. UK ayaana aqbashay inay qaadato.
Maanta waxaan ogaannay inaan Britain aadayno. Mustaqbal fiican ayay Saare u tahay, daweyn ayay helaysaa, waxbarasho ayay helaysaa, waana arrin fiican.
إن شاء الله يكون مستقبلها أحسن وأحسن إن شاء الله.
1 2 3 4 5
3 4 5 6.
Saara waxayba hadda u sii diyaargaroobaysaa gurigeeda cusub.
9 10.
10.
Iminkana waxaanu idin geenaynaa goob dalxiis oo aada u qurux badan. Dalxiiska Thailand waa guusha ugu weyn ee dalkaasi gaadhay, waana meesha shanaad ee dhaqaaluhu kasoo gala dalkaasi. Tirada dalxiisayaasha dalkaasi aad ayay u saddex jibaarantay 20kii sannadood ugu dambeeyey. Qiyaaso 39 milyan oo qof ayaa sanadkii booqda dalkaasi, laakiin dhibaato ayay ka dhalatay arrintaasi. Inta badan hareeraha xeebaha waa la dhistay, sidoo kale waxaa dhibaateeyey dadka fasaxa u tegaya halkaasi. Meesha ugu daran waa Maya Bay, halkaasi oo kusoo caanbaxay filimkii Cabrio ee xeebta sanadkii lasoo dhaafay ayaa la xidhay kadib markii dhammaan xayawaankii ku noolaa halkaasi ay baabeen. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Marka hawada laga eego waa qurux la yaab leh. Dhismayaasha cadcad ee ka soo baxaya badda buluuga ahee la yaabka leh waa degaan cajaa'ib ah oo dhaliyey filim lagu sameeyey Hollywood. Laakiin filimkii waxa uu keenay magac iyo sumcad weyn. Xeebtii markay caan noqotay waxaa burburiyey culayskii dadka kumanaanka ah ee maalin walba booqashada ku imanayey.
Marka aan ka gudubno gacanka Maya, waxaa mararka qaar joogi jiray in ka badan 200 oo doon gudaha gacankan yar. Umuusan ekeen gacan, wuxuu u ekaa suuq sabaynaya.
Dalxiiskii weli way imanayaan Maya Bay, laakiin halka keliyaad xeebta ka arki kartaa way dheer tahay. Koox ka tirsan waxda qaabilsan deegaanka ayaa halkaa yimi si ay u eegaan soo kabashada xayawaanka badda. Waxaa badi la arkaa waa shucaybkii badda oo googo'ay. Taasi waxa ay ka dhalatay sannado fara badan oo dalxiiska aan la habsamayn. Shucayb cusub ayaa lagu beerayaa badda hoosteeda. Sannaday qaadan doontaa inay kobcaan. Laakiin waxaa muuqata haddaba horumar inuu jiro. Markii degdeg loo xidhay degaankaasi dalxiiska soo jiidan jiray, dadka iyo ganacsatada deegaanku may jeclaysan. Way oggol yihiin dalxiis badan inuu imanayey, laakiin aan la habayn.
Bilowgii waxaana saameeyey qaar ka mid ah hakinta la sameeyey, mana aysan caawinin muuqaalkeenna ah inaan leenahay shuruuc joogto ah. Waxaan haysanaa fikrad ah joojinta Maya Bay, laakiin ma jiro wakhti cad oo dib loo furi doono.
Bilowgii waxaa la xidhay 4 bilood, laakiin lama oga marka la furi doono. Qorshaa jira doonyuhu inay ku soo xidhaan jasiiradda, dalxiiskuna goobaha ay lugayn karaan. Runtu laakiin waxa ay tahay ciidina ma oga sidii la isugu miisaami lahaa in degaankaasi dhibaatada ku jira la hagaajiyo iyo in la helo malaayiin qof oo dalxiis ku yimaada.
Xusuusnow wararka ugu dambeeya ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaana iyo dhammaan bahda telefishinka BBC Soomaali waxaanu idin leenahay intaynu kulmi doono berritoole hadduu eebba idmo, sidaas iyo nabadgelyo.